Ilo xoogaal ah waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsaneen iyo kooxda Al-Shabaab inay heshiis ku gaareen in qalalaaso laga sameeyo deegaanada gobolka Gedo. Ilo xoogaal ah waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu doonayo in magaalooyinka qaar ee gobolkaasi kooxda Al-Shabaab ay qalalaaso ka sameeyaan, islamarkaana heshiiskaasi uu la galay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dooneysaa in gobolkaasi ay ka qabato doorashada qof iyo codka iyo sidoo kale in maamul cusub ay ka dhisto magaalooyinka gobolkaasi. Hase yeeshee Axmed Madoobe oo markaasi la ogsoon yahay inuu xiriir weyn la leeyahay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dhowaan ciidan dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, intuu Al-Shabaab dhex maray isaga oo dabaabaad ciidan aada u tiro badan wata, inuu markaasi weerar uu ku qaaday ciidanka deegaanka Raaskambooni, oo markaasi la ogsoon yahay in Raaskambooni iyo magaalada Kismaayo ay isku jiraan in ka badan 300 oo kilomitir. Laakiin Axmed Madoobe haatan awood uma lahan in gobolka Gedo uu qallaaso ka sameeyo, laakiin wuxa uu soo dhex maray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaan rabaa xiriirka ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe in si toos ah markaasi idiin soo bandhigo. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa dhowaan tagay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Axmed Madoobe, waxaana la sheegay in wasiirkaasi ay diyaarad magaaladaasi geynin, safar dhulka ah gaarigii uu ka soo qaatay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxa uu si toosa ugu tagay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dadka deegaanka magaalada Garbaharey way ogsoon yihiin, si cad ayay ogsoon yihiin, waana la ogaa in wasiirkaasi uu magaaladaasi soo galay. Waxay dadka deegaanka ay sheegeen ama xiriiro aan la sameynay magaalada Garbaharey dadka ku sugan waxay inoo sheegeen in wasiirkaasi xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay magaaladaasi soo geliyeen, islamarkaana uu soo dhex maray maleeshiyaad aada u tiro badan oo Al-Shabaab ka tirsan. Ninkaasi ayaa wakiil loogu dhigay in gobolkaasi xubnaha mucaaradka ee dowladda ee kasoo horjeeda ama taageersan Axmed Madoobe, ninkaas ayaa hogaamiye loogu dhigay. Heshiiska Al-Shabaab iyo Axmed Madoobena waxaa saxiixay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, sida ay sheegayaan dadka ku sugan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe waxay ku heshiiyeen in la xayiro garoomada diyaaradaha gobolkaasi, maadaama dowladda inta badan ay isticmaalayso diyaarado. Hase yeeshee xubnaha Axmed Madoobe ayaa markii ay tabar waayeen ama ciidan ay waayeen waxay heshiis la galeen maleeshiyada Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in magaalooyinka Garbaharey, Doolow iyo Luuq iyo sidoo kale magaalada Baardheere ee gobolkaasi garoomadooda la xayiro, isla markaana xubno Al-Shabaab ah deegaanadaasi la duldhigo si ay qashqashaad ugu sameeyaan ama ay u carqaladeeyaan deegaanada ama garoomada diyaaradaha magaalooyinkaasi. Axmed Madoobe magaalada Kismaayo ayuu ku sugan yahay muddo 15 sano, weligiis uma dhaafin 15 kilomitir magaaladaasi. Dadka reer Kismaayona way ogsoon yihiin in magaaladaasi dhinacyadeeda ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dadka qaar waxay kuu sheegayaan in xubnaha Al-Shabaab ee magaalada Kismaayo si toosa ugu adeegtaan, islamarkaana ay ka baxaan iyaga oon la taaban. Waxaana arrimahan oo dhan ay imaanayaan iyadoo dadka deegaanka ay dhibaatooyin fara badan ku qabaan rajiimka ama kooxda Axmed Madoobe ee markaasi 15-ka sano fadhiya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkan sheegaya in Axmed Madoobe iyo kooxda Al-Shabaab ay heshiis ku gaareen in qallaasa ay ka sameeyaan deegaanada gobolka Gedo iyo gaar ahaan garoomada diyaaradaha gobolkaasi ayaa waxaa la sheegay in Axmed uu markaasi kooxdaasi malaayiin dollar uu siiyey, islamarkaana heshiiska ay qayb ka tahay in wax diyaarad aysan ka degin magaalooyinka Baardheere, Doolow iyo sidoo kale Luuq oo Garbaharey xarun u tahay. Waxaana arrimahan ay markaasi la sheegay in uu wakiil ka yahay wasiir ku-xigeenka ganacsiga ee Jubbaland, kaasi oo safar dhulka ah ku yimid magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wasiirkaasi gawaaridii uu soo qaatay ayaa magaaladaasi keenay Isagoo safar dhulka soo maray, dadka qaar waxay sheegeen inuu soo maray magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, oo xarunta ugu weyn ee maamulka, xarunta ugu weyn ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ah. Hase yeeshee dadka deegaanka hadalhayn badan ayay sameeyeen, waxayna sheegeen inay la yaabeen xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee wasiirka soo dhoweeyey ayaa geeyey duleedka magaalada halkaasi, kadibna uu gudaha usoo galay. Arrintaasi maamulka degmada waa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo, maadaama dadka deegaanka ay yihiin qaraabo ama ehel. Laakiin waxaa la sheegay in wasiirkaasi uu yimid heshiiska kooxda Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe ee deegaanada gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an in gobolkaasi ay ka sameyso maamul cusub oo markaasi kasoo horjeeda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo dadka deegaanka ay ka cabanayaan. Hase yeeshee xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa heshiis uu kala dhexeeyaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo 15 sano fadhiya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, dadka Kismaayona uusan waxba u qaban. Guddigii qaban lahaa dhismaha cusub ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa meel gabagabaa maraya. Hase yeeshee dowladda ayaa maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in ay ciidamo u daabusho ee gobolkaasi. Si aad u aragtaa heshiiska dhex maray Axmed Madoobe iyo kooxda Al-Shabaab oo ku aadan in qalalaase ay ka sameeyaan deegaanada gobolkaasi? Aragteena la wadaag, muuqaalkana share dheh. Waa mahadsantiin.